Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa qiimaha guurka oo hadda sare u kacaya iyo weliba burburka qoyska oo xiliyadan dambe aada u tiro batay.
Waxaana barnaamijkan nagala qaybgelaya ganacsada Cabdirashiid Haybe Dubad iyo qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim iyo weliba Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaysa Farduus Jaamac.
Haddaynu ku ibafurno barnaamijkeena caawa, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa qor Cabdinaasir. Waxaad wax ka qortay ood buug ka qortay arrimaha guurka. Bal buuggaagaas iyo waxyaabaha ku taxalluqo bal inooga warbixin marka ugu horeysa.
2009 ayaan daraasaddeeda bilaabay, ku saabsanayd bal xiriirka ka dhexeeya guurka iyo nolosha oo siday labadaasi iskula falgalaan. Haddii nolosha ay wax iska bedelaan oo tusaale oo kale qaaliyowga kirooyinka guryahoo kale siduu u saameyn karo guurka. Marka bal labadan marka la isla eegayo xiriirka ka dhexeeya ay daraasadeydu khuseysay. 37 magaalo ayaan ku soo maray daraasadeyda ka sameeyey, Ethiopia iyo Somaliland iyo Jabuuti ayaan daraasadeyda saddexdaba ka wada sameeyey. Marka 37-ka magaalo ee aan soo maray, xagga Ethiopia waxaan ka gaadhay xadka Suudaan iyo u dhexeeya Ethiopia. Halkan Jabuutina waxaan gaadhay xadka Ethiopia iyo Eritrea u dhexeeya. Somaliland gudaheedana waan wada maray. Marka guud ahaan daraasadeydu qodobkaa guurka iyo nolosha xiriirka ka dhexeeya ay daraasadeydu ka hadlaysay. 2011 dabayaaqadiisii baan Addis Ababa kusoo bandhigay iyadoo buuga. Marka haddaan si toosa u guda galo, waxun baan taataaban doonaa anoo waqtigana ku xisaabtamaya. Waxaan taataaban doonaa uun guud ahaan waxyaabihii daraasadeeda ka soo baxay. Mar kalean 2016 dib u eegis ku sameeyey oon wax badan dib ugu noqday oo intaa waxba isbedelayay. Marka hore maadaama 2009 ahayd, 2009 iyo 2016-na waqti baa u dhexeeya doora. Marka dib baan ugu noqday 2016. Marka 2016 wixii iska bedelay intaanan eegin, marka hore waxaan eegi doonaa bal qodobada ugu waaweynaa ee daraasadeyda iga soo baxay, anigoo soo koobi doona. Dhowr arrimood ayaan ka dhaqaaqay markaan daraasadda sameynayey. Marka hore waxaan ka dhaqaaqay fikirka dadku dhalinyaro ahaan ay ka haystaan guurka horta waa noocee, inaan su-aasha bal jawaab aynu helno. Maadaama oo guurku uu yahay wax aan dhalinyarada waalidku kala hadlin, mawduuc aan dhalinyarada waalidkeenu dhaqan ahaan aanu la wadaagin, maadaama oo xogta dhalinyartu ay intaanay guursan ka hor guurka ka heli kartaa ay aada u kooban tahay, oo aynay jirin cid nagu dhiirigelisa ama inagala hadasha arrimaha oo dunida furan in laga wada hadlo. Marka fikirka habka fikirka ee guurka ee ku salaysan dhalinyarteenna, marka ugu horeysa qodobada muhiimka ah ee dhinaca anigoo aragtideeda kasoo eegaya dhinaca ragga aan ka dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa wadarta guud ee ragga iyo dumarku marka hore way kala badan yihiin waddankeena. Waxay kala marayaana 40 iyo 60. Marka 60% bay dumarkii marayaan oo raggii bay ka badan yihiin. Sababtuna wax weeyaan qulqulka ragga ku socda ee dhinaca tahriibka iyo khatarta faraha badan leh, haweenku mar kaste way ku yar yihiin. Marka 60-ka, 60%-ka dumarka ah iyo 40%-ka ragga ah ay daraasadeedu ka dhaqaaqaysaa. Si guud waxaan ugu eegay 40%-ka ragga ah, questionnaire ama su'aalo ayaan weydiimo ayaan u qaybiyey 270 wiil. Marka waxaan weydiinayey bal waktiga ay guursanayaan. Si aan u ogaado da'da reer Somaliland. Markaan halkan ka hadlay daraasadeenna, da'da ragga reer Somaliland ay ku guursadaan si aan u helno marka hore, waxaan weydiiyey bal waktigay jeclaan lahayd inay ku guursadaan.
Waxaa ii soo baxday in 80% ay da'da 30-ka iyo wixii ka sarreeya, 35 ilaa 30 inta udhexaysa, ay jecel yihiin inay ku guursadaan. Marka halkaa celcelis ahaan 30 baa ii soo baxay. Marka maadaama dhalinyarta waddanku ay jecel yihiin inay ku guursadaan da'da 30-ka, taa maxaa sabab u ah baan baadhay. Waxaa ii soo baxay baadhitaankayga markuu qofku jaamacad ka baxo, da'da jaamacadda uu kaga baxayaa ay 25 iska soo fadhiisato, qofkii wuxuu u baahanayaa waqti au shaqeeyo si au dee u guursado. Marka sidoo kale waxay nagu wada jirtaa waalidkii idin dhalayna aad wax ku yar celisaan, horta bal markaaba ha guursanina, oo iyaduna fikir kale oo dhalinyarta dhex yaalla. Marka dhalinyarta markay rabaan inay ku guursadaan 30 jir, waxaa haddana baadhitaan u baahatay 30 jir ha ku guursadaane, markay 30 jir ku guursanayaan, dhinaca gabdhaha ma waxay guursanayaan gabadhii 30 jirka iyaduna ahayd ee ay isku marka dhasheen ee waxbarashada ay ka wada baxeen, mise waxay doonayaan inay guursadaan gabadh? Marka taaba isla su-aashaasaan ku celiyay iyaga laftirkooda, waxay ku jawaabeen isla 70% waxay ku jawaabeen in ay doonayaan inay guursadaan gabadh 18 jir iyo 17 jir iyo 16 jira. Marka inanka 30 jirka raba inuu ku guursado ee raba inuu guursado gabadh 17 jira ama gabadh 16 jira, halkaa wuxuu kasoo boodayaa intaasoo fac buu kasoo boodaya. Wuxuu kasoo boodaya gabadhii sanadka ka yareed, tii 2 sano ka yareed, waduun dee adigu ilaa 16 jir. Marka ugu yaraan ilaa sideed lod ama sagaal lod buu kasoo boodaya inanku markuu rabo inuu guursado. Markaan qoraaladii dunidu ay ka samaysay guurarka baadhay, cilmi baadhisii lagu sameeyeyna, in badan waxaa lagu dadaalay wiilka iyo gabadha isguursanaya da ahaan inay isku dhowaadaan. Taas waxay yareynaysaa, bal tusaaloo kale haddii 5,000 oo wiil oo reer Somaliland ay damcaan inay guursadaan 30 jir ku guursadaan oo ay guursadaan gabdho ka yaryar 9 sannadood, halkaa tirada hablaha ah ee mataqaanaa da'da 30 gaadhaysa iyagoo aan la guursanin, tiradaasi waxay noqon kartaa number aad u fara badan. Marka halkaana khatar baa ka soo socota oo nin kasta oo guursanaya hadduu damca inuu guursado gabadh aad u yar, gabadha mataqaanaa lodkiisa ayaa guursanaya. Marka ha mawduuc isla qodobkaasi waa qodobka ugu badan, waa qodobka saameynta aan arkay inuu saameynta ugu badan ku leeyahay dhinaca guurkeena.
Marka adigoo soo koobaya, maadaama ay u badan tahay.
Haye, way marka halkaa iyada waxaa ka jirta dhibaato u baahan in cilmi baaris kale lagu sii sameeyo. Iminkana reer galbeedka ugu badan ee isguursadaa waxay kala wen yihiin hal sano ama 2 sano. Gaabkan oo kale ama faraqan oo kale ayaa iyagana jiray oo u dhexeeyey, laakiin dowladuhu waxay ka shaqeeyeen in labada qof ee isguursanayaa ay da ahaan isku soo dhowaadaan si loo badbaadiyo inay jiil haweenka ka mida uu ka baxo saaxadda guurka. Marka qodobka haddaan ka gudbo, duruufaha aan xagga wiilasha ka eegay inay ku xeeran yihiin ama ay sabab u noqon karaan inay guursan waayaan ama guurka ay ka meeraystaan, afar arrimood ayaan sees uga dhigay. Kow, waxaan sees uga dhigay guurka oo qaali ah, oo markaan celcelis ahaan sameeyey $10,000 kusoo fadhiisanaya nambarka dhexe, iyo kirada guryaha oo iyaduna qaali ah, oo tusaale oo kale mushaharka Somaliland laga qaataa celcelis ahaan waa $200. Markaynu ka sare iyo ka hoose isku qaybino, $200 bay soo baxday. Marka mushaharkeenna intaa leegi maaha mushahar marka nolosha qoyskeenna la eego reer au ku noolaan karo. Marka mushaharkaasoo aad u yar lagu shaqeeyo iyo guurka oo aad u qaali ah iyo maxaa dhahaa, kiradii guryaha oo qaali ah iyo maciishada lafteedii oo qaali ah iyo shaqo la'aan jirta oo iyaduna sababaysa qofku inuu mataqaana waqtiga dhallinyarnimada kusii raago.
Taasna waa ka mid
Arrimahaasaa sees u ah inta badan in dhalinyartu ay guursan weydo.
Mahadsan tahay. Ganacsade Cabdirashiid ayaan iminkana u dhiibi doonaa oo isagu qudhiisu dhalinyarada qeybaha kala duwan guud ahaan gobolada Somaliland qeybo kamida booqday oo ku wacyigeliya bal dhalinyaradu in ay hore u guursadaan. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtid bal marka hore fikirkaasi waxa kugu dhaliyay.
Horta kolley anigu dee guurku oo yaraadaa kolley aafo dabiici oo sharci diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaanba ayuu keenaya hadduu guurku yaraado. Marka horta kolleyba in cid waliba ka shaqayso guurku inuu bataa waa maslaxaddeenna.
Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa igu kalifaya inuu guurka aan isku dayo inaan tacab geliyo in la guursado. Anigaa dhalay 10 hablood, markaa suuqaan ugu jiraa lafteedu, xaggaana marketing baan ka wadaa, oo guurku hadduu bato dee kuwaygiibaa suuq ayaa iyaga laftooda ka qayb gelaya, iyaduna waa qayb ka mid ah. Qaybta saddexaad, waxaan arkay hablihii guurkii, waxaan arkay runtii aad u yaraaday, waddanka ku yaraaday, aad ugu yaraaday. Tii Cabdinaasir markaan u noqdo, horta waxaan kolleyba dareemayaa ragga iyo dumarku isku qangaadh maaha. Inamadu in laga sugo 30 jir wax ka sarreeya mooyaane in wax ka hooseeya guur lagula taliyaa, waxaan isleeyahay raggu kumaba qaangaadho 30 wax ka yar. Waa 30 iyo wax ka sarreeya raggu ku qaangaadhaa. Sababtan waxaa laga yaabaa inaad dareemi kartaan. Guurku mas-uuliyad buu doonaya ballaaran oo xoog leh. Inanka 20 jirka ah ama 22 jirka ahi waxaa isweydiin leh inanta laba kelmood hadday isku seegaan, dalqadda iyo feerhku ay wada socdaan. Laakiin hadduu ninku nin muddo kara noqdo oo macquul ah oo nolosha wax badan ka fahamsan, waxaa ka dhalanaysa deganaanshiyo fara badan baa halkaa ka abuurmaya. Markaa da'yaraanta guurka raggu iyo habluhu isku mid maaha. Inantu 9 jir bay ku qaangaadhaa. Waxay ku qaangaadhaa markay 6 jir tahay baa nolosha guriga lagu bilaabaa inay shaqada guriga wax ka qabato. Deetana way taqaanaa qaabka guri loo maamulo. Cuntadii bay karinaysaa, dharkii bay maydhaysaa, wax walba waa dee nolol guri baa loo diyaariyey. Inanka laakiin qaabkaa ka duwan baa loo koriyaa oo bileerku wax ku cuno laga hor qaado. Deetana inanku 30 jir waxba kuma kala fahamsanaba. Marka horta taa Cabdinaasir waxaan leeyahay, marka horeba 30 jirka ayaan la diidinay, bal 30,000 ha lagu guursado. Anigu 30 wax ka liitaa baan arko, 40 jiro iyo 35 jiro weli aan guurba u dareemin baan waxaan malaya raggan haddii la baadho laftooda in laga dhexeli doone. Naasirba waa ka mid oo eeg fadhiyaa. Laakiin kolley waxaan anigu dareemayaa inay munaasib tahay in da'da raggu inay muddo kar noqdaan inay qiimo leedahay. Jaamacad ka baxo.
Markaasoo Meesha kama baxayso jiilkaa uu sheegay Cabdinaasir oo ah hablihii dee isagoo 30 jir ah ka yaraay oo dhan, markuu 16 jir tusaale ahaan doonayo amba inan 17 jir doonayo, intii u dhexaysay oo dhan yaa guursanaya.
Halkaasaan isku khilaafsanahay. Halkaasaan isku khilaafsanoo dee maaha anigu malihi 16 jir ha ku soo noqdo 35 jirkii iyo 40 jirkii. Waxaan leeyahay 35 jirkii iyo 40 jirkii gradekiisii oo hablaaho weliba aad u qiimo badan oo nolosha fahamsan baa joogay, kuwa ha guursadaan leh. Waxa yimi hablahan yaryar, qoladan yaryar iyaga laftoodu qalqaaliyaysa faraha badan leh iyo iyagaan isu daynaynaa. Qoladan da'da yar ee dhowr iyo 20 jirka ah iyo iyagan kuwaa isu daynayna, laakiinse raggaa mudakarka noqday iyo age-ka hablaha wanaagsan ee qiimaha leh ee noloshana fahamsan hala isu daayo ayaan horta taa kusoo ururinaya. Lakiin anigu waxaan dareemayaa qodob qodobkaa ka duwan. Anigu waxaan leeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee guurka caqabadda ku noqday waxaa ka mid ah aqoonta maadiga ah, maahata diiniga ah. Sababtu waxay tahay aqoonta maadigii waxay abuurtay fulaynimo dhinac walba. Ganacsiga waxay abuurtay fulaynimo, guurka waxay abuurtay fulaynimo, nolosha dhammaanteed waxay abuurtay fulaynimo. Nolosha diiniga inay ka duwan tahayna daliil baanu helay. Inantu hablaha maxad ka baxa ee nidaamka mara dariiqan Islamic systemka a maraa way ka degdeg badan yihiin inay guursadaan. Ciladna ma qabaan, cuqdadna ma qabaan, guurkana uma arkaan caqabad. Waxaa laga yaabaa inay dhaqso guursadaan inantu markay hablaha kale. Laakiin ee dariiqan kale ee maadiga a maray, secondary markay ka baxdo iyada maba hadlayso guur. Jaamacad markay gashana ma hadlayso. 4 sana haddana halkaa ku lumayo dambe oo jaamacaddii ah. Afarta markay ka baxda haddana fiirsi badan baa haddana imanaya, shaqay haddana doonaysaa, hooyadii kusoo tacabtay iyo aabihii baa haddana halkaa ka bilaabaysaa. Inantu maba diyaargaroobi karto iyadu ilaa ay waqti dheer noloshaba ka gaadho, iyadaan diyaargarooba markaa ku jirin. Fulaynimadaa waxaa keenay baan qabaa waxbarashadan maadiga ah. Ta diiniga ahi habeen iyo maalin waxay dhiirigelinaysaa guurka. Culimadii, masaajidii, macaahidii, kulli guurka waa la dhiirigeliyaa. Inantu markaa cuqdad kama qabto guurka inay 16 ku guursato, inay 20 ku guursato, mid cuqdad kama qabto. Laakiin inantani waxaasoo dhan way ka fiirsanaysaa. Waa marka dhinaca waan ka eegay. Dhinaca labaad waxaan ka eegay Somaliland guurkii ugu badnaa ee dhacay ee qoladiinani ku wada dhalateen xilligii loogu jeebka liitay ee loogu faqriga badnaa ayuu dhammaantii dhacay. Waa sagaashanaadkii, xilligii la qaxay, qaxootiga lagu jiray weeye. Dhammaan guurkii ugu badnaa xilligaasuu dhacay. Markaa dadku geesi buu ahaayo, guurka lagama baqaynin, habluhuna way dhiiranayeen, inamaduna way dhiiranayeen. Laakiin qoladan iminku, anigu waxaan la fadhiistay 17 inanoo ninkan ii keenay. 17 kuba way shaqeeyaan. Ninkii ugu yaraaba $400 qaadanayay, ragga qaar baa 1700 qaadanayay. Ninka ugu yari 28 jir ilaa iyo 35 jir bay u dhexeeyeen. Nin qura guursaday, hal nin baanu ka helay wax guursaday. Nin walba markaan wareysanin isagaa baqaya, wuxuu ku leeyahay maxaan ku guursadaa? Ninka $1700 qaataa wuxuu leeyahay maxaan ku guursadaa? Shaki baa ku jira, sidaan wax kala odhanaya. Baqdintaa Cabdinaasir ka sheekeynaya baa jirto oo guurkii baa qaaliya, noloshii baa wada caqabada way jirtaa. Laakiin wuu baqayaa isagoo 35 jira oo lacag wanaagsan qaataa, haddana guurkii wuu ka baqayaa.
Halka ay xilligaa sagaashanaadkii guurku ka ahaa nimaan shaqayninba oon shaqaba haynini inuu guursanayay.
Marka ma lacagta bay bakhaylayaan hadda?
Maya, lacagta aqoontii iyo lacagt, aqoontii iyo lacagtan uu haystaaba waxay gelisay fulaynimo. Fulaynimo labadiiba ku abuurtay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Hay.
Waxaan u gudbayaa Naasir baan ku soo celinaya hal su'aala, maadaama qaybta barnaamijka ay ka mid tahay furniinka guurka oonu ku bilaabi doono. Filsan, waxaad samaysay warbixintan aad samaysay, ragga iyo dumarka keebaa muxuu ahaa qaaliga amaba qaaligeynta qaaligaraynta guurka keebaa u sababa, adigoo soo koobaya weliba aad?
Way. Horta qaaligaraynta guurka arrimaha inta badan waxay ku sal leeyihiin baaritaankaygii Jabuuti iyo aan ka sameeyey kilalka Soomaalidu degto iyo Somaliland aad buu kala duwanaaday. Waxay soo baxday fikirka hablaheenu ka haystaan guurka iyo fikirka hablaha Jabuuti degan ay ka haystaan guurka iyo kuwa kilalka degan baa kala duwan. Marka kala duwanaanshahaas waa ka keenaya qaalinimada, sababtoo ah gabadheenu, inanteenu marka la guursanayo waxay u aragtaa guurka wax dan u ah inanka oo keliyaata. Waa qodobka ugu weyn ee dhibaatada keenay. Halka gabadha kilalka joogta ay u aragto guurka waa nidaam wax lagu wada yeelanayo, nolol lagu wada dhisanayo. Marka maadaama oo inantii Somaliland joogtay ku barbaartay oo ay u aragto nink guurka wax u dana ninkoo keliyaata, halka mashaakilaadku ka yimaadeen waa halka oo markaa wixii ugu sarreeyay ay qabsan karaysay bay qabsanaysaa.
Marka waa dumarkaadaad u leedahay.
Ahaa, welibana khaasatan waa dhinacan oo keliyata, maaha meel kale.
Mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Farduus baan siin doonaa. Dabcan waxay inoo joogtaa Filsan baa inoo joogtaa, laakiin qaybta dambe insha Allah furninka iyo aynu kaga hadlayno arrimahaas ayaynu Filsan kusoo qaadan doonaa. Bal Farduusi, maxaad ku daraysaa dee mar haddii la yidhi dumarka ayaa u sabab ah in guurka uu ku dhaco sicir barar, taa maxaad ka leedahay adigu?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Anuu haddaan fikirkayga ka dhiibto, kolley waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala ragga dumarka uu kala saaray. Ragga mas'uuliyaddii buu saaray, dumarkana wuxuu ka dhigay dee dhidibdhexaadkii guriga, inaanay gabadhu mas'uuliyad aanay qaadi karin, laakiin ragga mas'uuliyaddu saaran tahay. Anuu horta mar walba ma odhan karayo inamadan dhaliilsa saaraya, laakiin inta ugu badan iyaga ayaa leh. Waxaan aaminsanahay mas'uuliyaddii raggu dumarka Ilaahay ugu dhiibay inay gabeen raggu. Taas ayaa keenaysa problemka badan ee guriga ka dhacay, hadday furniin tahay iyo hadday nolol guur tahayba. Waxa weeyaan inamadu mid shaqaysta iyo mid aan shaqaysan baa jira. Ka aan shaqaysan isagu waa baab gaar ah, laftarkiisa wuxuu ku nool yahay iyo wax khiyaamo amba riyooyin kale, amba isagoo shaqaysan baa 24 isagoo qayilaya, isagoo nolol kale ku jira, isagoo kuma fikiraya maynu maxaan ku rahdaye guur iyo mustaqbal u yeesho. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadamka waxaan aaminsan uu dadaal badan uu sameeyo inuu gaadhayo mowqifka uu leeyahay. Reerna laguma dhiso lacag, lacag laguma dhiso iyo adduun, waxaa lagu dhisaa fikir iyo dadaal iyo maxaan ku rahdaa tacab baa lagu dhisaa. Waxa weeyaan waxaa ka imanaya guri, markaa guri dhisatid wax fiican, zine iyo wax kastana waad kaga badbaadaysaa. Marka horta anu waxaan leeyahay mas'uuliyadda waxaan saarayaa inay ragga ay gabeen. Ta kale anagu waxaan haddaan dumarna aad u dhalinanaa xagga balwadda. Balwadda ayaa raggii dumarkii kala kaxaysay. Hadday ninku qoyskiisa ku ilaawayo, xaaskiisii, caruurtiisii, waxaas wuxuu ku ilaawayaa meesha uu fadhiyo uu ku qaylaya habeen ilaa maalin halkaasuu fadhiyaya. Rag way xamaashaan, shaqooyin badan baa jira, laakiin raggeen waxaa moodaa inay ka xaragoonayaan. Nin walba wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto oo xafiis u taliyo. Taasina ma wada dhacayso, adduunku ma wada shaqeeyaan. Waxay baa dad ku tirahdid maanta halkaa ii taga amba kuuliye noqo amba ilmaheena saa u samee, raalli kama aha. Wuxuu doonay wuxuu leeyahay maanoo hebel hebela, maanoo jaamacad ka baxay baan xaggaa u shaqo tagaa. Taasina waxa weeyaan dee qoys burburun bay keenaysaa. Anigu waxaan inamada kula talin lahaa inay ku dadaalaan guurka. Wax kastana Ilaahay baa kala saartaa, noloshuna waa iska imanaysaa haddii adiga daacad kaa tahay kaana soo godo inaad guursatid.
Waa tahay. Filsan ayaan bal odhan lahaa qaybtii furniinka inoo dambeysay, maadaama wasaaradda qaybta ay u qaabilsan tahay, laakiin xaggan kale mar haddii dumarkii la dhaliilay maxaad ku dari lahayd?
Kulley dhaliisha dumarka la dhaliilay ma qabo anigu fikir ahaan inay dumarku qabaan. Kulley inta ugu badan waxaan saarayaa ragga. Sababtuna waxay tahay Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Had iyo jeeraale kiisas baana soo mara wasaaradda qoyska. Kiisaskaasi dumar baa imaada, raggu had iyo jeeraale ma soo cawdaan, laakiin waxaa soo cabanaya waa dumarkii. Markaanu ninkii u yeedhno aynu soo fadhiisino, gabadha waxay ka cabanaysaa mas'uuliyad darro, inuu iyada biilkeygii siin waayey, uu ku filnaan kari waayey, inuu gacanba saaray, inuu hadduu doono iska maqnaanayo. Marka yacni waxaad arkaysaa mar walba inay ragga xaggoogii Ay tahay mas'uuliyad darradu ayna ahayn.
Waa tahay, taasi waxa ay tahay markaa problemka amba dhibaatooyinka ka dhex dhaca qoyska. Ka hor inta aan qoyskiiba la gaadhin, de waxaa jira inamo badan iyo hablo badan oo wadanka joogaan weli guursanin.
Absolutely.
Kuwaasina dhinacba dhinaca kale wuxuu ku eedeynayaa in iyagu ay sabab yihiin oo hablihii ay guurkii qaali ka dhigeen oo raggiina jeebkoodii maadaama shaqadii ay yar tahay una dee buuxin jeebkii aanu awoodda ayna lahayn. Hablihiina waxay leeyihiin nin aan shaqaysanan ma shaqaysta ah, dee waxba ku fali maayo. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka odhan lahaa horta dhalinyartii waxaad moodaa inay shaqooyinka ka xaragoonayaan. Shaqadu maaha oo keliya siday walaashay sheegtay inaad xafiis fadhiisatid, farsamadii gacantaa jirta, waxyaabo badan oo ay raggu qaban karaan baa jirta. Marka inankii dhalinyarada ahaa wuxuu ka xaragoonayaa shaqadii buu ka xaragoonayaa oo inuu shaqo tago. Dee haddii aanu shaqo helin, gabadhii dee mas'uuliyaddeedii maba qaadi karo, waayo waa inuu marka hore uu gabadhii mas'uuliyaddeeda qaadi karaa. Midda kale, haddaanu alla kacabsi meesha jirin guriba ma dhismayo. Waxaad arkaysaa inankiioo wuxuu doonayaa inay aroos weyn dhigtaan, yacni oo kale oo ay hodheel ku dhigtaan, oo maalintaasoo dhan baadhi layska.
Marka ma ragga mise waa dumarka? Taa dumarkaa loo inay aroos weyn iyo haddee reeb idmayo ay dhigato, maanta la soo doono xaflad weyn ay dhigato oo kharash badan ku baxayo, maana xagga dumarka hayn?
Labadaba. Haddii labada qof uu jacayl ka dhexeeyo iyo wanaag iyo rabitaan, labadan qof marka hore waxay iskugu imanayaan inay guri yagleelaan. Intaana gurigiiba la yegleelin waxay u tashanayaan inay guri yagleelaan. Ninka mas'uuliyad baa saaran, mas'uuliyadda saaran oo waxa weeyaan Allah subxaana watacaala annaga wuxuu naga kor qaaday baa jirta, iyadoo labadiiba rabitaan ay labadoodiiba ay doonayaan inay guri yagleelaan oy awlaad meeshaas ka abuuranto. Haddana wiilka oo kale mas'uuliyadda saaran waa tii meherka, laakiin annaga xuna laguma xidhin.
Aad baad mahadsan tahay.
Alxamdulilah.
Bal Fardiis waan mar ku celin lahaa adigoo iisoo koobaya. Sida Cabdirashiid sheegay iyo Naasir ba ay sheegeen, waxaad moodaa in habluhu ay ka fekerayaan oo keliya in ninka uu guurku dan u yahay. Dumarku miyayna dan ugu jiran iyada qudheeda inay reer samaysato?
Maya, labadaba ugu jiraa, nin iyo naagba waa u dan. Labada qof waxa weeyaan dee Ilaahay baa isku abuurayba, maxaaba kala kaxaynaya? Marka waxa weeyaan labadaba damar rag waxay aaminsan yihiin inay dumar ee rag oo keliya tay dan u tahay guurku. Taasi waa khalad weeyaan. Gabadhana iyada laftirkeeda ragga waqti kama tago, laakiin gabadha waqti baa ka tegaya. Waxa weeyaan cimriba dumarku waxa weeyaan cimrigoodu iska kooban yahay.
Waa tahay, ma laga yaabaa haddii adigu aad shaqaysid isaguna uu shaqeeyo in aad lacagtii aad shaqaysteen intaad isku keentaan tiradan sariirta dhig aniguna fadhigaan dhigaya oo dee contribution aad samaysaan, ma dhici kartaa?
Haa, haddaan reer xalaal yegleyna qasab weyn taasi, labadeeda dhinacba inaas garab qaban, waayo waxa weeyaan labadeeda baa noloshii samaysanana taas waa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa dhalinyarada, inankaasaan ku bilaabaya.
Horta anigu waxaan u aadanayaa maadaama nin ahay had iyo jeer qof aan guursan oo da'daa ku dhow 25-ka ilaa 26-ka ku dhow aan guursan, dee wixii intaa ka sarreysay qaangaarnimadii waxaan ku fikirayay inuu guur sida dadka Soomaalida had iyo jeer ay ku fikiraan. Marka waxaan eegay caqabadaha keenaya inaanan guursan anigu. Markaan dadka kale intaana isku generalize garayn, dadka kale markaan iska saaro, waxaan eegay caqabadaha aanan ku guursan karin anigu hor yaalla. Waxaan ogaaday marka horta in xaggii dhaqanka laga tegey, dadku inay xaggii dhaqanka ka tegeen oo marka dhaqanka dib ugu yaro noqoto, qofku inankii markuu guur doono inantii way wada sheekaysanayaan iyagoo oo aan sida imika aan isku dhex gelaynin, oo inantii inta meel soo istaagto inankiina meel soo istaago ay wada sheekaysanayaan. Markaa waxaa halkaasi jira xiisaa jira. Xiisahaasi wuxuu keenayaa labadii qof inay waxoodii ay si dhaba u dhammaystaan. Markay si dhaba u dhammaystaan, dadkii waxaa la samaynayaa iyagiibaa gaar loo saaray, way isguursanayaan, gaar baa loo saarayaa, xoolaa la siinaya, iyagaa dhaqanayo. Inankiina waa inan geel raaci jiray, inantiina waa inan reerka u ahayd, dee uu dhexaad u ahaydoo reerka lagu tababaray weeyaan. Inankiina waa inan geel jiray iyo howlo badan soo maray. Marka labadii waxay garanayaan labada waxay garanayaan xagga mas'uuliyadnimada labadaba lagu soo tababaraya oo xagga waalidka iyo dhaqankay kala imanayaan. Marka labadii dhinac bay istaagayaanoo kuwaasi waxay ka badbaadayaan mushkiladihii furniinka iyo dhibaatadii badan ku dhacay ka badbaadayaan. Marka xagga dhaqanka waynu ka soo tagnay. Waxaan kaloon marnay waxayna waalaya waxaan ku jirnaa casrigii tiknolojiyaddan ku jirnaa, oo iminka jiilkan anigu ku jiraa jiilka iga dambeeyaay waxay u yihiin gogol xun u yihiin inay guurkii ka tegayaan. Laanna waxa weeyaan Facebookan iyo teknolojiyadan lagu jiraa waxay keenay dadkii si kala fogeeyaan, oo waxaa laga arkayaa dhaqamada shisheeyaa la arkayaa, guurarka waddamada jaarkaa la arkayaa, waddamada dee aanan Islaam maxay aan islaamka ahayn baa la arkayaa. Marka waxaa la eegaya waxaasoo dhan waxay keenaya inay guurkii naga fogeeyaan oo dee qaali u noqdo. Qodobkan ku soo gabagabaynaya waxa weeyaan waxaynu ka tagnay maadaama inagu aan Islaam nahay, dhaqankeenna iyo isma diidayaan Islaam, maxay diinta islaamka isma diidan, way isku dhow yihiin. Waxaad moodaa inaynu ka tagnay diinta islaamka marka xagga dhaqanka iyo guurka loo eego. Laanna waxa weeyaan guurkani ma moodaynaba inaynu inagu wax wanaagsan aynu isku imanayno. Laanna waxa weeyaan jannada keliya haddii adduunka taallaa waa guurka. Inantii markaad inan ku leedahay aan isguursano, inantii waxaad moodaa inay inanku uu danaysanayo hadalkiina ka maqlayay.
Marka waxaa la gelayaa qorshe baa la gelayaa in inankii gabadhii ay hooyada ku durugto, ay tahdo inankaa hebel baan isguursanaynaa, waanu soo dhownahay. Islaantii baad markaa background dhigaysaa, list bay dhigaysaa, halkaa halkaasay tegaysaan, caynkaa caynkaasay tegaysaan, hudheelkaasay tegaysaan, caynkaa. Inantii inankii markay la sheekaysato, iyadoo habada la sheekaysa, waxay soo gelaysaa iyadoo list wadata. Markaa hudheel heblaad geenaysaa, maalinta waxaa lala soo baxay, maalinta sheekada hablaha lala soo baxay ee asxaabteeda kaxaynayso, maalinta familiga lala soo baxay, maalinba waxbaa loo sameeyey. Marka inankii waxaa kusoo baxaya liis dhan baa kusoo baxaya.
Ma yara caqabadaha hortaagan inay dhalinyartu waqtigan guursadaan. Rag iyo dumarba way jiraan labada dhinacba. Xagga dumarka horta waxa ay badiyeen haddeer ama batay waxyaabo aan daruuri ahayn ayaa hortaagan baan leeyahay. Iyadoonba guurkii la gaadhin, arooskii la gaadhin ba kharash badan oo dad dhalinyartii ka cabsanayaan, kuwaasoo ah aan daruuri ahaynba inta badan, in gabadhii ay hudheelo dalbato, in magaranaysa waxyaabo aan magaranaysaa. Ninkii isagoo kaa ka baqaya ayuu wuxuu isku dayayaa inuu guurkii dib u dhigto ilaa uu dee lacag u urursado, ilaa hawsha caqabadaas hortaagane. Dumarka sidoo kale iyana haddaan dhankooda eego, iyagana laftigooda cabsi baa jirto. Waxay ka cabsanayaan inta badan waxaa jirta xaggii maadigii, waxbarashadii maadiga inay aad haddeer ugu dadaalayaan, taasoo ay leeyihiin annagu inaanu shaqaysan aanu doonayno oo raggaba ka maaranno, oo iyana ay taasi waqti qaadanayso oo ay dumarkii ay samaynayaan inta badan inay jaamacad dhigtaan ilaa heer master gaadhaan, hadhow shaqeeyaan, waalidkood anfacaan, waxyaabahaasoo dhan, hadhow markaa ay noqoto guurkii waqtigii oo dee iska gabaabsiba. Marka dumarka laftigooda inay dee leeyihiin baa keenaysa ay leeyihiin raggii dee naguma fillaan karayaan.
Anigu waxaan aaminsanayay bulshadeennu inay qodobkan guurka ay ka fahansan mawduucii si qaldan u fahansan yihiin, maadaama aynu dad muslima nahay oo dee dad islaam nahay, waayo dadkan bulshadeenu waxay ka eegaysaa qaybtii dhinaca dhaqaalihii. Mawduucana nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi haddii aa ka baqataan fakhri guursada. Innaguna maanta mawduucan dhammaanteen waxaan ka wadaagnaa xagga dhaqaalihii. Mawduucan guurkuna maaha mawduuc dhaqaale iyo mawduuc interest gaara laga leeyahay, waa mawduuc dhaqaale, waa mawduuc diimeed. Marka mawduucan aynu guurku ama guurku waxa weeyaan qayb diiniyana oo qofkii dee guurka magaranaysa ama diida dee magaranaysa wax sunnihii nebigu ayuu diiday. Marka yaa macshar shabaab man istadaaca minkum baa falyatazawaja fa ina qadra albasari. Faa'iidooyin badan buu guurku leeyahay oo xagga diiniyana. Dadkii dad islaam aynu nahay wuxuu ka qayb qaadanayaa tarankii dadka islaamka oo bulshadii baa kordhaysa, bulshadii baa tarmaysa. Marka aan waxaan qabaa dhaliil xagga diinta oo bulshadii aanay fahansanaynba guurkani muxuu yahay, maxaa laga faa'iidaya, muxuu soo kordhinaya, basic iyo basic ahaan aanu dhisna, aanu u tababarnayn familiga laga soo bilaabo waalidka aanay basic ahaan aanay u tababarnayn faa'iidada guurkan ka dambaysa, ujeeddada ka dambaysa, maxaa inugu jira. Dhallinyaradii aanay fahansanaynba oo fikir qaldan oo inantina sidaa ay sheegeen interest gaara, waayo halkaa markaa mawduuca ka soo qatan yidhahaan liis bay sidataa, waa wax jira, wax ma aha wax carqalad jirto liis inantii ay meherkii dhaqaalihii kale waxyaaba dii liis ayaa dhan u aragtay interest gaara. Laakiin mawduuca marka u horeysa waa in xagga diintii bulshada anu xaggaasaan qabayn laga soo dhaadhiciyo oo laga soo
Kan waxaan sheegayaa horta maxaan ku dhahay in maxaan ku dhahay guur kan caqabadaha hortaagan yahay diintii oo maxaan ku dhahay ku yar dhalinyartii iyo wixii aan maxaan ku dhahay una bilownaynba. Waxaad arkaysaa maxaan ku dhahayay iminka furniinkii oo soo badanaya, markaa furniinkii oo soo badanaya iyo kuwii hore u guursaday oo maxaan ku dhahay iyagu talooyin xun ku siinaya oo ku odhanaya aniga igu tusaale qaado, ma jirto waxaasi.
Oo ha guursan bay ku leeyihiin.
Oo ha guursan ku odhanaya markay soo arkaan iyaga waxyaalaha caqabadaha soo hortaagan iyo waxa waa midku ku soo xumaaday oo kale.
Sababtuna maxay tahay?
Waxaa jirta oo kale waxay nagu soo badanaya macsidii sinadoo kale. Iminka sinadii maxaan ku dhahayey iyo maxaan ku dhahay galmadii xaaraan tahayd markaad maxaan ku dhahay u baahan tahay, iyadu waxay noqonaysaa wax fudud.
Waan gartay, adoo ku soconaya
Haddaad inant ha haddaad u socoto taa waa wax fudud. Haddaad istiraa maxaan ku dhahay inantii maxaan ku dhahayey si xalaala dee reerkooga uga doon, waxay noqonaysaa qiimo badan. Iyadoo markii hore $10 haddana $10,000. Waxaan isku dhaweyn limitaan isku dhaweyn bay tahay. Wuxuu yidhi berigii hore 90kii maxaan ku dhahayey duruufaha u badan haysteen guurkii u badnaa baa dhacay. Horta berigaa qaxoonti baa lahaa, oodwadaagna waa la wada ahaa, badanka dadku meel baa la wada deganaa. De waxa la odhanayo waana isxaalowga, waxa la odhanayo labadeena kaadh misla kaashanaabay labada qof odhanayeen, intaasay ku dhammaanaysayba oo intii yareedee labadii galaanay ka soo qaadanayeen hay'addu siinaysay aa la wada cunayay, waa la isxaalowgaa. Iminka laisma tuhunsanaa. Salaam.
Horta cabashada dhalinyaradu iminka muujinayso runtii waxaad moodaa Guurku waa heshiis labada qof dhex mara. Haddii heshiiskaasi uu bilowga ka qaldamana, ma gaadhayo qaangaadh. Jacaylka laftiisa laga sheekeeyana qalad baa laga fahamsanyay. Jacayl waxaa la yidhahdaa waa kii waalidkeen ee waaray, ee sideedda carruura lagu dhalay, ee wuxuu dhibaato soo maroo dhan loo dulqaatay. Jacaylkaasaa la yidhaha. Kan kale xiisaa la yidhaha. Xiisahaasi markuu jabo, bil, 6 bilood, sanad, intuu doona ha gaadho, markuu jabo si kalaa laysu eegaa, luqaddu way isbedeshaa, wixii lagu sheekaysan meesha way ka baxaan. Laakiin jacaylka dhabtii waa ka waara ee 10 carruura lagu dhalo, ee dhibaato kastoo caqabadoo timaada loogu dulqaato, ee labada dhinacba ka timaada. Heshiiskaas baa berigaa hore qiimuu lahaa ama arkaan rukni wuxuu ku fadhiyey baa jira. Ninka marka laga qaado 100 halaad iyo barqabkoodii, waxaa la siinayey gabadha, waxaana lagu siinayey wax walba oo nolosha ka mida gabadha mas'uuliyaddeeda o dhan isagu inuu leeyahay. Iyadana waxaa lagu barbaariyey inaanay gurigaa ka soo dudin, dhibaato kasta inay u dulqaadato. Waa la iibiyey gabadha, lacag baa la siiyey, hanti badan baa la siistay, iyana wayse og tahay, heshiis baa lagu ahaa. Iyaduna waxay ixtiraamaysay nolosha aabbaheed, waxay ugu noqoto may lahayn, meel kaloo tegi karaysayna ma jirin. Dabeetna nolosha way ilaalinaysay, waxay weliba ugu dulqaadanaysay dulmi fara badan iyo dhibaato fara badan. Qof qiimale oo maskaxdeeda qiimaynaysa nolosha siday u dhacday qadarinaysay ahayd. Maantaa timi, marka hore sheekada la bilaabayo ayaa dee dooq xiise lagu bilaabaya. Dabeetana waa sheekadu siday u bilaabmayso iyo qaabka oo dhan baa wada qaldan. Hadhowta wixii lagu sheekaystay nolosha waaqac marka loo bedelo ee practical la geliyo, wixii soo bixi maayaan. Marka xiisuu ku dhisnaa, xiisuhu wuxuu ku dhisnaa labadan qof aragtidooda iyo kulankoodan, wixii uu isbedelaya. Laakiin haddii la doonayo guur dhaba, inanka waxaa laga rabaa inanta markuu la sheekaysanayo horta inuu waxaan run ahayn inaan ugu sheekayn, awooddiisu intay la egtahay inaan u sheego. Hadday ku diiddo, adigoo labadaada indhood ka jecel inaad ka tagtaa la rabaa, waayo nolosha isku fahmi maysaan.
Marka Cabdirashiidow, inamadu waxay ugu sheekeeyaan baad leedahay waxaan jiro malaawaal.
Mala awaal. Hadduu uga sheekeeyo yidhahdo labadaa 100 ee dollar baan helaya, waana ku jecel, Ilaahna waa igu ogaya, waana iga dhab, oo iyadu ku diido, waxaa wanaagsan inuu labadiisa indhoodna haysto, iyadiina fasaxo, mid labadaa 100 ku ogol la doonto. Inanta lafteedu ninkan markay qiimayso, hadday aragto kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa inuu ku maamuli karayo, risiqayna Ilahay u dayso, dabeetana ay ku raacdo. Laakiin hadday aragto inuu wuxuu sheegayaaba been tahay, iyaduna beentay la dhisaysaa guriga. Hadhowto gurigii kulamaa buniya calaa faasid fa huwa faasid.
Adigu Maxaas baa tahay mise inan?
May, inan baan.
Maanta haddii mid aad isfahantaan, ma liis baad soo qaadanaysaa mise saasaad ku raacaysaa adigu?
Horta may, haddaan been kuu sheegay, gebigeennaba waxaa nagu xidhan dumar dumar oo dhan In maxayday aynu helno de guri si fiican laynoogu dhiso, alaab oo dhan la dhigo, oo de markay saaxiibadaa kuusoo gasho ay aragto dee waxaan kule gurigaaga inuu guri
Kafoonka afku yar dhow.
Marka ma saaxiibada baad qancinaysaa mise adaa is qancinaya?
fiican yahay. May, waa waxaan imika wada aaminsannahay weeyaan. Imika waxaan wada haddaan maanta ku idhaahdo waxaasoo kale ma doonayo, dee liis ma soo qaadanayo, beenoo kale dee noqonaysaa. Waxaa inaga wada dhaadhacsan weeyaan imiga. Markaan waxaan odhan lahaa horta fikradda aynu wada aaminsannahay dhalinyar oo dhan, inamana ma saarayo, hablana ma saarayo, gebigeennaba dee fikrad qaldan baynu wada aaminsannahay.
Magacaygu Hortaan Xuseen Axmed, waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Mawduucan maanta o dhan ka hadlaynay, waxaan ka tagnay roolkii dowladdu ku lahayd. Cabdirashiid wuxuu sheegay 90-kii ka hor in guurku waqtigii u badnaa ahayd, iminka oo 2017-ka dhammaadkiisa marana uu yahay xilliga ugu yaryahay. Waxaan eeganaa roolkii dowladdu ku lahayd. Inanka xilligaa shaqaysanayey ee jaamacadda ka soo qalinjibiyey, Lafoole ka soo qalinjibiyey, iminka waynu ognahay qiimaha uu leeyahay. Ardaydii Lafoole ka baxday wuxuu ka qaalisan yahay arday 50 sano Hargeysa wax ku dhiganay ka qaalisan yahay ama caalamka kale, waayo because arday si wax u baray maga. Dabeedna shaqada dowladdu waxaa la doolkii dowladdu xilligaa waxay helayaan shaqada si yaro fudud bay helayaan. Shaqada lafteedu waxa ahayd waxa lagu siinay reer laguma siinayn, oday suldaan muu soo kaxaysanayn. Then wuxuu helayay income uu ku kafeeyo, kamuu fikirayn kirada guriga. Waxaynu ognahay kirada iyo kirada xilliga difference u dhexeeya. Waaqiciga kale jira habluhu waqtigaas diiniyan dadku aad bay xilligaas diiniyan la aaminsanaa, waayo mawduucan waa diiniyan. Diiniyantii markii xaggii diintiiba dadkeena ku dhaqankii diintii baa yaraaday. Hadduu ku dhaqankii diintii yaraadayna, waxa yaraatay guurkii baa yaraaday.
Kolley haddaanu waxoogaa qodobo ka idhaahdo, horta kolley dhibaato badan oo jirta. Dhalinyartu yaan la saarin dhibta, faamiligaa la qaba, dowladdaa la qabta, waayo waddankiina halku xaaladdu maraya iyo xaaladda ku jirta waad arkaysaa. Waxaan ogahay kiina maanta wax haystaa ayuu ka sii badiis leeyahay, laakiin ka hooseeya eegeyn. Keena wax haysana dhulka lala sii dhacayo. Dhibta jirtaana waa dhib horta qoyso kaliya may saameyn, laakiin waddanka dhan may saamaysay. Taas iyaan isla meel dhignaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weye dowladdii weli door kamay qaadan.
Door ay xoogga saarta ama dhalinyar ha noqoto si loo soo kaabi lahaa kii haddii aan macnaa waxba la tarin kii guursanaya in qorshe lagu soo darsaday ahayd. Qoorka doorkan dowladda aad bay u gabtay. Ta ku xigta waxa weeye ganacsadayaashii in dadka isqacan qabto. Haddii dowladdu ixtiraam in qanacsanaa dadkii waddanka ugu taajirsanaa iyo qacan qabteen dadkii dhalinyartii, taasina ma jirto. Waxaan ogahay odayga taajirka ama ninka taajirkii iyo ku kasii taajirin doonayo walays odhanayn bal halkan hoose maanta eeg. Waxaan ogahay in odayga taajir ama inta aad lacagta haysta iyo inanka aaba maxaad keentay, hooye maxaad soo wadaa, markay tiraa inan baan doonaya, yuu yahay, qolomuu yahay, halkuu wax ka haystaa, inagoo magac lahay naga dili magaceena laguma dhaqmayo. Waa ninku haystee dabeecadiisu.
Waxaad leedahay arrintu way ballaaran tahay, kuma eka.
Arrintu way ballaaran tahay, kuma eka kawska wax meel fog weeye.
Waad mahadsantahay.
Maan dhamaysto. Kow, waxaa jira kale jira sheekhyadii waddanka afka laga in afka laga yidhaahdo way qurux badan tahay, laakiin ficilkee la sameeya aad bay u fiican tahay. In labada ruux laga bilaabo seeskaaga markaad wax bilaabayso, gurigaaga laga bilaabo, waa mid horta aad u fiican. Anugu
Anigu waxaan qabaa horta waxyaabaha kow ka ah inay tahay innaga oo adiga mas-uulka ah oo aniga mas-uulka ah.
Mikrofoonku yar riwaa.
Talabaad ee iyaduna mas-uulka ka ah waxa weeyaan social mediahii oo isaguna qeyb lixaadle ka qaatay. Ta saddexaad ee ah oo waxaad ku celceliseen in badan in badan, habluhu iyagu waxay u haystaan inay inamadu danka leeyihiin guurka. Uma haysto. Waxaan u feedhanayaan u diyaar u ahay waa inaan rag oo haddaan moodayo inaad adigu danka leedahay daadaan kugu dayn lahaa. Markaas anigu waxaan qabaa cidda ka mas-uulaa inuu guurka hoos u dhaco waa inamada, waayo inaan raggu intaad ka sheekaynayso dareyskaaga waxaad xidhanayso. Iminka inamadeenii 90% waxay ka sheekaynayaan dharkay xidhan yihiin, steelkooda. Waxaan hubaa oon arkay laba tallaabo markay qaadaan inay tissue iskaga masaxayaan kabihii. Intay taasi jirto inaad kuuliga ii garayn, dhabarka u dhiganayn wax walba oo faamilkaagii wixii iga hor imanay aanad
Adigu ma ogoshahay inuu ka shaqeeyo ku ma ku ogoshahay, ma ku galaysa adigu? Waanad Shuruudahan aad hor dhigeen.
Waan ogolahay. Waan ogolahay hadduu yidhaahdo munaay intaasaan hayaa ee ma igu raacaysa oon jacayl ku raacay inankaas. Hooyadiina horta runta waxaa ah waalid lama maqla iminka.
Dhibaatooyinka jira ee dhalinyaradu waxa weeye ay guursan waayaan waxa weeye laba: waa social media, internetka, iyo waxa weeye dhinac kale oo dad la qancinaya. Haddaan kuwa aan yaro faahfaahiyo, social media waxay ka daawadeen welibana dumarku nolol khiyaaliya oo dad kale ku nool yihiin, kuwaasay jeclaystaan oo yidhahdaan ninkaygu inuu romantic noqdaan doonaya, ninkaygu inuu nolosha igu noolaysiiyayaan doonaya, taasoo dhibaato ninka ku noqoto inaanu de waxa halkaa TV-ga ka soo baxa aanu huri karayn, aanu siin karayn.
Laakiin habluhu waxa ay dhahaan mataqaanaa, maanta haddii aan si yaroo fudud amba qiimo yaroo jaban aan ninka ku raaco, berriba dee wax jabnaan baan kusoo galo, wuu soo ereyayaa. Laakiin maanta haddaan $20,000 uu iga bixiyey, way igu adag tahay inuu dee 20-kiisi kun oo dollar uu ka samro oo uu haysanayo ku fara adeegaya. Taasi miyana meesha ooleen?
Maye, anigu waxaan aaminsanahay ninka raggii hadduu si dhabow gabadha u jeclaado wax walba oo dhacay inaanu ka tegaynin. Laakiinse taas waxay soo gelaysaa qodobkan kale ee ah dad la qancinayo. Ninka haddaanu waxbaba haysan, inantu waxay ka baqanaysaa dad familiya iyo asxaab oranaya hebla ninaan waxbaba haysano xayraana ayuu guursatay.
Aad baad mahadsantahay.
Farduus baan oranaya intaanan u gelin arrintaa, maxaa ka jira inankaas sheegayo ee hablo inay doonayaan ninkaa isagu suu tilmaamayo?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan labada qof Ilaahay baa isku xalaaleeyey. Ninku hadduu gabadhiisa romantic la sameeyo, uu la soo wareego, uu la casho tago, horta wax diida diiniyan ma jirto. Waa ninkeedii, isaguna waa xaaskiisi weeyaan. Ilaahay baa isku baneeyey. Laakiin raggu waxay adeegsanaan er la yidhaahdo been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka hore haddaad been kusoo xerogelisay, dee beentun bay ku dhammaanaysaa sheekaduna. Marka waxay marka hore adigu waxaad noqotay qof runta ku dhaqma. Haddii ninku marka hore reerkiisa ku bilaabo run ilaa marka wada sheekaysanaya si reality wax kasta ugu sheega gabadha, uu yidhaahdo saas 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 saa baa jira. Waxaan ogahay ninkeena wax ka go-an gabadhu. Hooyo maxaa loo dhaliilay? Hooyooyinkii la dhaliilin gabadha maanta waqtigan in la siiyaa ma jirto. Iyagoo iskuulada dhigtay iris ka haystaan, iyadoo cidna ogeyn, cidna aan la tashan ay iris ka haystaan. Hooyada dhibaatadeeda, hooyada mar walba waxay doonaysaa inanteedana meel ka asturdhaato, laakiin waxay kusoo noqonaysaa marka 4 bilood laga qabo inantii uur la guriga kusoo noqonaysaa. Khasaaro walba kusoo kordhisay iyo dhibaato in ilmaheeda iyada dib loo sii koriyo.
Muxuu yahay markaa khasaarahaas? Maxaa
Dee waxa weeyaan ninkiiba ayaa ah beentii baa soo xidhasatay oo ahayd yacni maxaa weeyaan kanaan sameynaa, aniga kuu nool, anaa sidana, anaa maxay kuu sameynaya. Marka waxa weeyaan beenta horta ninku hadduu marka hore alif dadka dee garare maxaa baa albaqre ka tegi dee. Marka nolosha marka hore run ka soo bilaabo, taas ayaa ilmaha dashi ee dambena saas ma ku dhaqmi.
Waxaa jirta in inamadu inta ay shukaansiga ku jiraan, tusaale ahaan inan bay la sheekaystaan, inantaasay muddo la soconayaan, 4 sano 5 sana lala soconaya, habeenba meel baa laga soo caweynaya, hotel hebel baa la tegaya. Laakiin maalinka uu dhaqaalihiisii uu ku guursan lahaa uu helo, wuxuu doonayaa mid kaloo maxajabadan guriga weligeed ka soo bixin inuu guursado. Maxaa arrintaas u sababa?
Dhaqan Soomaali waxaa jira jiiniskeena soo raacay ama hiddesidaheenna oo ah ninku gabadh aad uga yar inuu guursado. Marka tii unbay tani daba socotaayo, gabadha ninku uu la sheekaysanayay shanta sannadood unbuu u arkay shantan sano inay iyada ka go'an tahay waqti ahaan, laakiin isagu waqtigiisa ma xisaabinayo. Saasuu markaa gabadh aad u yar u doonanaya inta sanka.
Qodob waxa weeye, waxaan leeyahay dhalinyarada, waa qodobka ah marka laga hadlayo guurka iyo caqabadihiisa, aqalgalka iyo problemkiisa iyo dhaqaalihiisa laga sheekeeya. Weli maan arag nin ka sheekeynaya qol hurdadana koobaya oo sariir iyo in yaroo fadhiya oo qaaciya iyo sariirtii hurdada nolosha siday tahay kusoo koobaya maan arag oo awooddiisa ku xisaabtamaya. Nin kastoo ka hadlaya guri afar qol ka sheekeynaya, shan qol iyo lix qol, wax geliya baan la garanaynin. Waa laba qof waxa isguursanaya, gebigooda qol baa ku filan. Nolosha waxaa laga wada bilaabaya halka. Qoladan real estate-ka ee dhismayaasha ku jirta ee ganacsatada ah ee businesskoodu real estate yahayna, waxaan kula talin lahaa bal horta in dib loogu noqdo la dhiso guri qol iyo kijo iyo fadhi yaroo kooban ah oy si qofkani markuu dhiirado guri yaroo qurux badan oo keligii ah oo aan cuqdad ka qabin oo isagoo ku filan oo qura loogu sameeyo. Adduunkao dhamina waa saasaa jirta. Labada qof markay isguursadaan waa qol iyo in yaroo kooban iyo kijo yaroo miis yar deeqo oo laba qof loogu talagalay baa lagu bilaabi karaa. $60 iyo $50 gurigaas ka badan maayo. Waxay kaluu qaadanaya haddii 200 haddii 300 ahaydna waa la isku falaysiin karayaa. Laakiin waxaad moodaa sheekadoo dhami inay guri lix qola ka wada bilaabayso.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cabdirashiid. Waxaan geli doonaa mawduucii kale furniinka iyo sababaha keeno, oon jecel lahay in ugu badnaan 6 minid aanu kusoo koobno dhammaanteeno.
Soo noqonaya
Waxay nala joogtaa agaasimaha qoyska ee wasaaradda shaqada, qoyska iyo shaqogelinta. Inta badan waxaad haysaa xog baad haysaa oo dad baa idinla soo xidhiidha. Waxaan jeclaan lahaa bal xogaha aad haysid inaad nala wadaagto adigoo noo soo koobaya weliba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Kolley haddii aan su-aashaasi ka jawaabo, waxaa jirta oo u sababa inay qoysaskii burburaan balwadda waa number one. Number two, early marriage-ka oo aan ahayn xagga dumarka, ragga oo yaraan guurkii ku degdega isagoon mas-uuliyaddiiba qaadi karaynin, markaaba haddana uu gurigii uu burburo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah cibaado la'aan oo dadkii badanaa kiisaskana soo gala, yani markaan qiimeeyo dadka diinta ku wanaagsan badanaa kiisaskoodu ma badna, waxay u badan yihiin dad cibaadadu ku yar tahay, oo waxaa laga yaabaaba markay isguursadaan ay gurigii galaan inaanay salaadba tukanin.
Markaa sanadkii oo kale amba
inay habeenkii oo dhan labadoodiba casho tagaano, inankiina iska ay casho tago, iyadiina ay casho tagto, sida imika wadankeena ka jirto oo kale, iyagoo ree guryo caruur lebay labadiiba ay doonayaan inay hawi iska soo qaataan, ay iska soo farfarxaan.
Waayo sanadkii amba bishii imise qof baa idinla soo xidhiidha oo arrimaha qoyska ee dhibaatooyinkaasi ay soo wajaheen?
Bishii waxaana soo galay 15 qoys. Sagaal qoys waxaan u gudbinay maxkamadda Hargeysa. Lixda kalena waxaan ku xalinay xafiiska qoyska ayaanu ku dhex xalinay. Mar kasta waxaan isku daynaa si aanay reerka u burburin inaanu bal solution keenno wasaarad ahaan. Haddii uu iminkoo kale gabadhii ay dhaqaale ka cabanayso oo ay dhaqaale leedahay, ninka waxaan weydiinaa shaqadiisa iyo waxa soo gelaya, wuxuu gabadha siin karo. Waayo caruur baa timiday meeshii. Waxaa jirta xarun ay wasaaraddu gacanta ku hayso oo ay 120 caruur ku jiraan oo derbi jiif ah. Caruurtaasi dooxyada magaalada laga soo ururiyey badankooga waa hooye aabbo kala tegey. Hooyadii aabbihii markay kala tagaan caruurta way dayacmayaan. Si aanay markaa caruur badan oo dayacanta iyo dad noloshii ka dhaca aanay waddanka ugu badanin, waxaanu sameynaa inaan qoyskii isku soo jiidno oon isku dayno bal inuu qoyskii dhisnaado oonu xal ka gaadhno arrinkooga.
Waxyaabaha keena furniinka waxaa ka mid ah, anuu shakhsiyan aan aaminsanahay, waxaa ka mid ah labada qof oo si fudud isku si amaba si degdega isu guursada ayaa keena furniinka. Waayo waxaad arkaysaa labada qof ee si fudud isu guursada, marka for example oo kale haddaad si markiiba aad isu guursataan si yaroo kadis oo kale labada qof isu guursadaan, Si fudud bay u kala tegi karaan, waayo waxaad arkaysaa, anu waxaan shakhsiyan aan u taagnaan soo arkay laba qof oo isfuraya haddana wada socda oo maxkamadda horteedii meherad ka soo horjeeday ka wada quraacanaya, aad moodayin bayna isfurayaanoo haddana aad isku faraxsan, haddana kuyugun laba qof ka horeeyana kule waan warqaddii baan kala qaadanay. Markaan weydiinaa kunina maxaad soo idinkaan isku faraxsanahay, maxaa furniinka waxaan keena? Waxay ku leedahay waqtigii baa kala dhamaaday. Iyo labadii qof ee wada quraacanayay ninkii baa ka hor baxay. Waxay ku tidhi islaantii muqaaxida haystay baa ku tidhi 0.5 baa kala dhiman lacagta quraacda. Isagii bay ku leedahay haddana xabiibi 0.5 baa ka dhimanaya ku daray quraacdii, haddana waa kala tegaya. Marka kalsooni waxaan labada qof ee si fudud isu bartaa, si yaroo fudud bay markii u kala tegayaan.
Haddii qodobka furitaankan ka hadlo, waxaan u malaynayaa habluhuna ka dhawaajiyeen kelimada romantic ay lahayn luqadda Ingiriisku adeegsanayn baa ka kow ah.
Oo romantigaas adoo maclinaya maadaama dadku ay daawanaya Soomaali yihiin.
Nebi Maxamed oo kale sal alla alay wasalam haweenkiisa yacni wuu dhibirsanaa. Caaisha oo kale oo inan yar ahayd halkay biyaha ka cabto jeega ayuu ka cabi jiray. Way wada baratimi jireen, way wada carari jireen. Nebiguna 54 jir buu ku gursay. Haddii imankaan arnada wadaad islaantiisa bartaa la yar cararaya waan la yar yaabayna, laakiin diintay ka mid tahay. Islaantii yacni lamaanahan isqabaa isfaham waa dhexdooda ka yimi ayaa keeni kara. Waa mid. Qodobka labaad waxa weeyaan waalidka laftarkiisa keena furitaanka. Tusaalahaan sodohin kaa qabto oo cad labadan kala dhex gasha, taasina way keeni kartaa. Marka caqabadahaasi waa caqabado la doonaya in la xaliyo. Haddaan qodobka soo gabagabeeya mawduucii hore xagga guurka ahaa, guurka horta waxaan u fahamsanay dhammaanteen in dhaqaalo laga helo. Waxaan jiraa in dhaqaalo lagu raadiyo, laakiinse waa laga helaa. Waxaa tusaale kaa dalkeena Somaliland haddaan meel kale aanu bixinba 3 milyan baa loo qiyaasaa ama 3.5 million people, soo maa? Haddii la wada guursan lahaa oo Somaliland tirada noqon lahayd 120 milyan, horta fakhri lama arkeen. Waa inagaas hadduu sharaab iibina 120 milyan baa gadan lahaa, inagaas hadduu dharka iibina saas le.
Saddex qodob oo keliyata aniga baaritaankayga 2016 saddex qodob oo keliyata iga soo baxay markaan runta laga weecanin inay gabagabada haa waay.
Oo gabagaben Inagoon sii raacin.
saddex Saddex qodob baan sheegaya. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan faragelinta qoyska lagu yeesho ee ay ku yeeshaan ehelku inay furiinka saameyn ku leedahay. Qodobka labaad waxa weeyaan dhaliil ka timaada dhinaca gogosha oo inta badan salka ku haysa balwadda jaadka. Iyo qodobka saddexaad oo ah dhaqaale. Saddexdaa qodob baa aniga aragtidaydii iyo baaritaankaygii sal u ah furiinka.
Cabdirashiid.
Kolley labada qodobee qodobkan furiinka horta cidda wax furtaa waa ragga, dumarku wax ma furaan. Ilaahayna ciddu kala xisaabtamaya waa ragga. Furiinkanna haddii marka hore lagu bineeyo guurka sidaa uu ninkaas odaygii sheegayay sheeko gaaban soo gaabanaya, laakiin haddii marka ugu horreysaba mas'uuliyadda ninku uu leeyahay si saxa loo bilaabo oo nolol kooban lagu bilaabo oo khayaaliga laga wada saaro oo xaqiiqo laysku afkarto, u yaraanaya furiinku. Haddii laakiinse lagu bineeyo marka horeba waxaan jirin, in yar dabadeed khilaafka bilaabmaya waana la kala tegaya. Marka waxay u baahan tahay in marka ugu horeysa sheekada guurka la wada bilaabayo in wixii gacanta ku jiray run ah ee xaqiiqo ah in nolosha lagu bineeyo, raallina lagu kala noqdo.
Rashida, tobankaaga hablood imse qof imsa kaa guursaday mise toban kuwa waa
Yaryari.
Labaa la guursaday imika.
Waa gartay.
Intii kaloo dhan weli way sugaysaa, intii kaloo dhan weli waa joogaan.
Maasha Allah.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay uun nolosha labada qof bay horta ka dhexaysaa, inankan iyo inantanay ka dhexaysaa. Nin gurigan iyo qoyskan labadooda wada dhisanaya, isagu waa inuu isa saaraa mas'uuliyadda ah in dalqadu gacantiisa ku jirto, Ilahay isaga mas'uuliyadda u dhiibay. Dabeetana furiinkan waxa keena inuu wax adag noqdo waxaa keenaya heshiiska ugu horreeya la wadagelayo.
Aad
Qoyskuna qodob baan ku daraya, waa ta qoyska ninkay suuragal u tahay ee kala badbaadin kara hooyadii iyo walaashii iyo naagtiisow meel ha isugu geynin. Waa ninkay suuragal u tahay. Hadday kuu kalifto inaad sandaqad qola la gasho gabadhaada, waxaad ka badbaadaysaa khilaafka iyo qaladka waalidka iyo walaalaha iyo naagtaada dhex maray, waad ka badbaadaysaa. Haddii laakiin intaad meel isugu geyso bakeeriga jabay hooyadaan alla jeclo u aragto, gabadhana in iyadu leedahay u aragto baa khilaaf ka bilaabmaya. Kala durki hooyadaana wanaagii iyo kalgacalkii hayo meel gaara gee, gabadhaadana adaa xilkaa saarayay. Saad u kala badbaadin lahayd adaa lagaaga fadhiya.
Waa mahadsantahay, Farduus.
Bismillaah. Haddaan furiinkan uga taabto qodob, kolley furiinku wuxuu ka yimaadaa isfahwaa badanka. Waxa weeyaan dee ninku kolley waxa laga yaabaa inuu dhibaato tirsanay, gabadhuna sidoo kale. Marka waxa weeyaan labada qof markay iyaga guriga wada joogaan, markay dhibaata dhexdooda ka timaado, so waxa weeyaan markay leen xabaali ninkii loo kato Soomaalidu tiraahdaa, iyagoo kaleeta guriga ku soo haraya, waa inay iyagu yidhahdaan waxaas waxaasan kaa tirsaya. Ninku waa in yidhaahdo Gabadhna waa tiri waxaas waxaasan kaa tirsanaya, si ay markaa problemka iyagu dhexdooda uga xalin karaan. Laakiin hadday gabadhuna hooyadeed la doonato wixii ninkeedu ku yidhi iyo isaguna la doonto asxaabtiisa, de waxay noqon dad meel kale looga talin karaya.
Hadda hooyo way ka tagtay oo waxay maraysaa baa la yidhi heblaayo sawirkeedi baad like saartay iyo commenti baad ka bixisay.
Ahaa.
Ka waran taas?
Sheekadu iminka aad ba u kulushahay, raggiina samirkii baa ku yaraaday, dumarkiina way iska fududaadeen. Marka lagu dhahdo laba eriba, dabeedna albaabkii way ka boodaysaa, isagiina kama daba tegaye. De wuxuu odhanayaa uun way buuxaan dumarkii oo kuwa dadka sheegaya lixdina maraya.
Waa tahay.
Carqaladana kolley waxaa bilaabaya uun marka hore ee halka laga bilaabayo sheekada iyo halka ku dhammaanayso. Markaad meel khaldan ka bilowdo, dee khaladkii weligeed ku soconaysaa. Haddaba nin waxaan sii waalay kelmadda romantic meel laga keeni karan maayo anigu romantic inay iyo baahan hadda saa laleeyahay Snapchat la leeyahay. Waxaa haddaan marka hore la iska farsameyn oo taa waxa loo isticmaalo aan la garanayn, dee waxba kala socon maayaan. Kolley markaa carqaladdu waxay ka bilaabantaa halkaasaa ay dadku sheegayaan dhammaantood ugu horeysa ee laga soo bilaabo.
Waad mahadsantahay.
Marka weligeed way qalloocdaa.
Filsan ayaan kusoo gabagabeynaya.
Ayaan kusoo gabagabeynaya maadaama aynu taagannahay guntiga gabagabada.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Kulley laba qodob oo sababo furniinka umaan ku yara dari lahaa. Kala fogaanshaha ayaa iyaduna sabab u ah, oo wiilkii oo diaspora ah oo qurbo jooga ay gabadhiina halkan joogto. Taasina waxay sababtaa inay dayacmo gurigii ama gabadhii ay dayacanto ama ay sugi kari weydo ninkii.
Waay, soo koob.
Kadibna ay halkaasi oo furniin uu ka dhaco. Waxaa kaloo iyaduna jirta, rasuulku wuxuu sal allahu alay wasalam, jacaylku waa ka guurka dabadii. Jacaylkii oo inaga intayna la isguursan ba sii dhacaya, jacaylo badan baa iska sii dhacaya. Taasina waxay sababaysaa Jacaylkii baa sii dhammaadayba.
Guurka hortiibu dhamaaday malaha.
Marka markii la isguursado, mawadda waraxma, jacaylkii la heli lahaa baa meeshii ka baxaya iyadana. Haddaba waxaan keliya ku dardaari lahaa dhalinyarta. Kulli aniga hooyo baan ahay, afar ciyaal baan haystaa, waan guursaday, alxamdulilah. Markaad guursanaysid, guurkaaga u meelday, ilmahaaga u heeli. Waa inaad guursataa ilmahan hooyadiisii wanaagsaneed, waa inaad soo doorto. Haddii kale maalinta qiyaamo waa lagugu qabsanayaa, wiilkaasna wuu ku dacweynaya haddii aanad hooyo wanaagsan u doorin. Hooyadana waxaan leeyahay, adigana wiil wanaagsan u door si aanu ilmahaagu kuu dacweynin ama ilmo dariiq qaldan maray aadan u dhalin.
Aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dooda toddobaadka oo aanu habeennimadan caawa ah ku falanqeynaynay caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhanka guurka iyo weliba sababaha keena furiinka. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta oo uu ka mid yahay Cabdinaasir, Cabdirashiid iyo Filsan Farduus iyo dhammaan dhalinyaradan kala duwan ee nagala qayb galay barnaamijka. Dhanka farsamada iyo weliba agaasimaha telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabid Digaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Barnaamijku intuu socday waxaad ila socodsiinaysaan waa Xamdaha Oktobara iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.